Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaanba kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa saddexda xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka ka mid noqon doona ku dhaariyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xadhigga telefishinka CBA ee xukuumaddu albaabada isugu dhufatay, waxaana dhankooda ka hadlay agaasimaha guud ee TV-gaasi oo sharci darro ku tilmaamay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawsleyda ah ayaa howlgalla ka fuliyey deegaanada gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka Somaliland ayaa maanta weedha isku weydaarsaday xaflad ay ka wada qayb galeen, taas oo ku daaranayd arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muranka siyaasadeed ee xilligani taagan. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda la saadaalinaya ee salka ku haysa macluul ku soo foodlee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Idinkii haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.